Ma jiraan cuntooyin gabi ahaanba in iska ilaalin ay tahay qofka sokorta qabaa?
Ha, gebi ahaan cuntooyinka la rabo qofka sokorta qabo inuu iska ilaaliyo waxaa kamid ah cuntooyinka oo sokorta, refined sugarka oo kaleento, sokorta caadiga loo isticmaalo, cuntooyinka macmacaanka oo kaleento, cabitaanaadka lasoo warshadeeyo oo kaleento oo sokorta lagu soo daro, cuntooyinka lasoo process gareeyo, warshadaha lasoo marsiiyey, khaasatan kuwa carbohydrateska iyo sokorta ay ku badan tahay. Ayaga waxaa waaye gebi ahaanba qofka waxaa laga rabaa in laga joogteeyo oo laga joojiyo.
Qaali, ma jiraan cuntooyin lagula taliya qofkan oo waxtar u leh?
Yes. Qofka sokorta qabo horta waxaa waaye mar kasta waxaa lagula taliyaa cunto caafimaad leh inuu isticmaalo. Tusaale, waxaa laga rabaa qofka inuu isticmaalo boorashka oo kaleento, oatska laga rabaa. Waxaa laga rabaa sareenka inuu isticmaalo oo ka helayo cuntooyinkaas carbohydrateska laga helaa. Waxaa kaleento laga rabaa qofka inuu isticmaalo qudaarta cagaaran, inuu focus ka saaro si oo vitaminska iyo mineralska jirkiisa uu helaa. Waxaa kaleento laga rabaa qofka inuu isticmaalo brotiinka oo caafimaadka qabo, sida cuntooyinka brotiinka laga helo kaleento, ukunta oo kaleento, kalluunka oo kaleento, inuu focus ka saaro, digaag oo kaleento. Waxaa kaleento qofka laga rabaa inuu isticmaalo dufanta caafimaadka qabta. So qofka oo bukaanka ah oo sokorta qabo, asiga dufan kasta ma isticmaali karo. Dufanka noocyo badan leh, kuwana animalska ka imaadaan oo xayawaanaadka ka imaadaan, kuwana waxay ka imaadaan plantska, dhirta ka imaadaan. So marka qofka sokorta qabo asiga focuska waxaa loo saaraa inuu isticmaalo saliidda ka imaanayso plantska.
Geedaha ka imaada.
Geedaha ka imaado.